Ila Allah, laa ilaaha ila Allah, Maxamedun rasuulullah. Wax adduunka yaalla oo ka qaalisan haba yaraatee ma jirto. Nebi Maxamed wax adduunka dul yaalla oon ka jecelna haba yaraatee ma jirto. Habeen dheer live yar baan galay, qalad yar baa dhacay, cadowgeyga way iga faa'iidaysteen. Soomaali Maxamed, haddaad Nebi Maxamed jeceshihiin, xumaantiisa mabaydaan faafiseenba. Iminkana qof kastoo islaam waxaan ka codsanayaa, please, please, iga qaada, iga qaada kiliibadan aada soo dhigteen, iga qaada. Haddii kale aakhira idimaa saamix.
Muuqaalkan aad daawanayso waa wiil walaalkeena ah oo dhowr haween ka hor qalad ka dhacay, balse ka toobad keenay. Wuxuu leeyahay dhowr haween ka hor si lama filaan ah ay caro ku jirto waxaa afkeeda uga soo baxay kelmad aan aada ugu shalaayay, aan ku talagelin, balse maanta aan ugu tooba keenay Ilaahay subxaanahu watacaala. Ilaahay waxaan weydiisanayaa toobatan nasuuxan. Sidoo kale qof walboo Soomaaliyeed wuxuu ka codsanayaa wiilkan walaalkeen ah in muuqaalkiisa uu saaro, weliba Alla dartiis uga codsanayaa. Qofka aan saarinna wuxuu leeyahay aakhiriya adduun ma saamixi doono. Sidoo kale qof walba muuqaalkaas faafiyey waxa ay dembi ku tahay muuqaal noocaas in la faafiyo, taas oo dhiirigelin ay u noqon doonto dad badan oo sidaanoo kale ku talageli doono. Waxaan kaa codsanayaa si wada jir ah, waxaan kaaga codsanayaa inaad muuqaalkaas aad ka bixiso bartaada TikToka. Wiilkan wuxuu leeyahay waxaa layga faa'iidaystay xaalad i haysatay iyo duruuf iyo rag aan ishaynay, taas ayaa sababtay in aada loo bunbuniyo. Inkastoo gafka nabigeena loo geysanayay aysan ahayn wax cudurdaar ah, cudurdaar aysan lahayn, haddana wiilkan wuxuu leeyahay Ilaahay ayaan u tooba keenay toobatan nasuuxan. Ilaahay waxaan weydiisanayaa dembi dhaaf aakhiri adduun ah. Waxaan kaa codsanayaa mar kale inaad muuqaalkaas saarto. Wiilkanna Ilaahay iyo asigaa dembigiisa ka xisaabtami doono, balse ragga uu ka eed sheeganayo iyadoo duruuf jirta uga faa'iideysanayo, wuxuu Ilaahay dartiis kaga codsanayaa in muuqaalkaas ay saaraan. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica." Addoommada kuwa gafay Ilaahay ha ka quusanina, Ilaahay waa midkii naxariis badan oo dembi dhaaf badan. Wiilkan walaalkeena ah Ilaahay ha u dembi dhaafo oo toobadiis Ilaahay ha ka aqbalo. Qof walbo muuqaalkaas hayo, waxaan mar kale iyo mar saddexaad Ilaahay dartiis kaga codsanayaa inuusan faafin oo bartaas uu ka saaro, taasoo qof walbuu daawado ade xitaa dembi ay kugu noqon doonto gafka loo geystay nabigeena. Wiilkan walaalkeena ahna aan cafino oo Ilaahay u tooba keenay oo dembigan kasii gelin, asina Ilaahay toobadiisa ka aqbalo. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, like saar si uu u gaaro walaalo badan, una share garay asxaabtaada. Waad mahadsan.